Waxaan rabaa inta aanay madaxweynahu aanu gelin qasriga madaxtooyada inuu madaxweynuhu iga guddoomo farshaxanka iyo hadiyadda aan ugu talagalay. Weliba waxaan si gaara u codsanayaa inuu madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ila kulmo, igana guddoomo alaabtan aanu hayo iyo farshaxankan aan isaga ugu talagalay.
Hal abuurku waa hibe eeb uu ku gallado addoomihiisa. Halkan hadda aanu joognaa waa hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay farshaxaniistaha sida weyn saacadihii u dambeeyey baraha bulshada u qabsaday Farxaan, kaasi oo soo bandhigay taswiirta madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa, kuwaasi oo uu si farshaxan leh ama hal abuur ku dheehan yahay uu u farsameeyey. Farxaan waxa uu sidoo kale codsaday inuu la kulmo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo weliba ku-xigeenkiisa. Halkanina waa hoyga magaalada Hargeysa uu ka degan yahay Farxaan, taasi oo sheekadiisa aan idiin soo gudbin doono. Farxaan Maxamed Axmed waxa uu dadaalkiisa inta ugu badan uu ku bixiyaa siduu u soo bandhigi lahaa hibada eebba uu ku galladay, kaasi oo sameeya agabyo kala duwan oo ay dhif iyo naadir tahay in dadku ay sameeyaan.
Diyaarad baan ku riyooday, diyaarad anoo sameeyey baan ku riyooday. Diyaaraddii isla subaxiiba waan bilaabay, waagi markuu beriyeyba waan bilaabay. Wax saasoo qalaba ima diyaarsanayn, wax kaloo alaaba meel kumaan ogeyn. Diyaaradda markii ugu horreysay waxaan ka bilaabay caagada jaafeel, caagadahan jaafeelku ka dhammaado ayaan ka sameeyey, iyo marxawada iyo daynabooyin baan isticmaalay. Markaan diyaaraddaa sameeyey aan arkay inay caagatoo dee madhanaysa maaragtay, ayaan haddana ku fikiray inaan wixii caagad wax ka duwan aan sameeyo. Markaa waxaan sameeyey diyaarad, waxaan sameeyey 2 mitir iyo 50 ah, dherarkeedu sidaa u yahay, oon tool ka sameeyey.
Farshaxanka uu farsameeyey Farxaan waxyaabaha cajiibka ku ah waxaa ka mid ah diyaaradda saaran guriga saqafkiisa sare ama xagga sare ee guriga, taasi oo ah mid la isku tilmaamsado, islamarkaana gaadiidka kala duwan ama dadka isbaadigoobayaaba ay isu tilmaamaan gurigan oo ah guriga ugu caansan xaafadan hadda aanu ku sugannahay, taasi oo ay sababtay diyaaradda xalka sare uu ku xidhay farshaxaniiste Farxaan.
Guriga markaad soo gelaysaan diyaarad baa saaran, waa diyaaraddii saddexaad. Diyaaraddan aan saaray iyada waxaan ugu talagalay inay noqoto astaanta xaafadda. Xaafadda dhana Octoobar ilaa dhakhtarka Royal daadigaadna marka laga soo baxo iyo intaa ilaa libaaxyada udhaxaysa waa astaanta xaafadda weeyaan, guriga diyaaradda weeyaan. Dadka badankoodu siday u badan yihiin, anigu dee intaan arkayay waa dad aada iyo aada ula fajaacsan farshaxankan iyo diyaaradahan guriga saar iyo gurigani siduu xaafadda uga tilmaamay, gurigani siduu xaafadda uga tilmaaman yahay. Hadday adeeg biyo noqoto, hadduu guri laydh ka go'o, haddii sekadaa dambe iminka guri ka gubto ama dhibaata ka jirto, waa guriga qudhaata lagu soo qiyaas qaadanayo. Dadka badankooguna aada bay u mahadiyaanba, waa tilmaanta iyaguba iyagaaba idhaahdo waan mahadinayba gurigan iyo astaantiisa iyo tilmaantiisa.
Agabkan uu sameeyey waxa uu qaarkood uu ku xardhay taswiirta madaxda Somaliland ugu sarreysa oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo weliba guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, isagoona madaxweynaha Somaliland ka codsaday inuu la kulmo.
Maalintii doorashada la gelayay, maalintii ku xigtay ayaan alaabta sameeyey. Waxaan ogaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi inuu yahay dee shaksi dhaartu u harsanaydba, doorashadu xitaa may dhicinba maalintan sameeyey alaabta. Yaa dee xagga Ilaahay inaan waxba kalamaan ogeyn, laakiin waxaan 100% aaminsanaa inuu Cabdiraxmaan soo baxaayo. Taasaa igu kaliftay inaan anigu alaabtayda sii sameeyo. Dad badan baan iskula muranay, waar ha degdegin, waar ma inuu Cabdiraxmaan soo baxayaad ogtay, ma inuu Muuse soo baxayaad ogtay. Waan anigu dee nasiibkayga meel baan qabsanaya baan ku uri. Sawirada waxaa ka muuqda saddex sawir baa ka muuqda, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan weeyaan. Saddexdoodaas saddex shay bay kala leeyihin, oo weliba waxaa ugu miisaan culus madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Isaga waxaan ugu talagalay oon idin tusi doonaan soo qaban doonaa isaga miisaankii cadaaladdan ugu talagalay inuu dadkaa maanta doortay Ee gacantoodii ku doortay ee Ilaahay ku guuleeyey inuu si cadaalada ugu adeego. Maadaama madaxweynaha aan ugu talagalay farshaxankan iyo madaxweyne ku-xigeenkaba, waxa sababtaan u codsaday waxa weeyaan dee inay ogaadaan inaan anigu hadiyad u wado, oon raba inaan qayb maanta hal abuurkayga ka mid ah aan u hadiyeeyo, aan ku maamuuso. Sababtaan u codsadayna waa sababta inaan waxaan rabaa inta aanay madaxweynahu aanu gelin qasriga madaxtooyada inuu madaxweynuhu iga guddoomo farshaxanka iyo hadiyadda aan ugu talagalay. Weliba waxaan si gaara u codsanayaa inuu madaxweynuhu sida ugu dhaqsiyaha badan uu ila kulmo, igana guddoomo alaabtan aan u hayo iyo farshaxankan aan isaga ugu talagalay. Isku dayga ayaa markasta ka fiican wax walba. Ya. Markabkan isaga waan wadaa hawshiisii. Insha Allah markaan isaga dhammeeyo, isaga iyo sawir farshaxanaaba waxaan ugu talagalay inaan guddoonsiiyo maayarka magaalada Berbera, Cabdishakuur Cidin ayaan ugu talagalay, maadaama uu yahay maayarkii gobolka Saaxil iyo xaggii badaha uu yahay.
Farxaan inkastoo uu yahay shakhsi dadaalaya, kaasi oo maskaxdiisa iyo weliba muruqiisa uga faa'iidaystay hal abuur waxtar u leh bulshada, haddana waxaa jira caqabado kala duwan oo mararka qaar dabar ku noqda farshaxanka uu samaynayo.
Caqabadaha ugu badan ay la kulmaan waxa weeyaan, Allah horta dee maskaxdii wiisii, alxamdulilah, Ilaahay baa taa mahad iskale. Dee gacmihiina waan leeyahay, wixii waan qabanaya, laakiin aniga waxaa iga maqan waxa weeyaan waa dhaqaalihii wixii aan ku raadsan lahaa. Maanta wixii yaraayaad u baahato dee waa dhaqaalaa lagaa rabaa oo dee lacag baa lagaa qaadaya. Marka haddaan maanta wixii anigu aan haysan lahaa, dee wax badan ba caqabadba maan arkeen, oo dee magaaladayda Somaliland oo dhan dee waxay way gaari lahay, magaranaysa. Dee caqabada taa ugu sii badanna waa ta agabkan aan sameeyo iminka. Horta wax dhaqaala aan ka sameeyaa ma jiro. Waxaan ugu talagalaa uun, maaha wax ganacsi. Haddaan dee ganacsi ahaan lahayn, meherad baan dee furan lahaa, meel wadabaan dee aadsan lahaa, magaranaysa. Madaxdayda iyo dee madaxdaydaan rabaa inaan hal abuurkayga tuso inaan ahay dee nin wax soo kordhin karayo, u baahan garab istaag iyo dhiirigelin. Ayaan dee sababtan madaxdayda aan weliba aan iyaga u muujinaya waa sababta inay dee soo garab istaagaan, ay dhiirigeliyaan, oon ahay dee qof isa soo saaraya, waxan iyo wax ka badanba soo wada. Iminka xitaa halkan waxaa ii taala markab baa ii yaala, isaga maan dhamaystirin, waa qabyo.
Shucayb Xasan Dheere, Hargeysa.